Xildhibaan ka tirsan Jubbaland baa magaalada Kismaayo ku xiray oo weliba hay-addii sharci dejinta ee dalka ugu sareysa ah. Arrintaa maxay ku dhacday?
Taas adaan ku weydiina meeshay ka dhacday. Ani xildhibaan Jubbaland lagu xiray ma jiro.
Ma waxaad xaqiraysaa in xildhibaan kasoo jeeda gobolka Gedo Kismaayo loogu xiray? Arrintaa miyaad leedahay waxba kama jiraan weye?
Is maqashii hadduu yidhi waa la xiray. Waa kaa. Wax ka jira ma jiro, asaadiir awaliin waay.
Axmed Carab, rag aad adiga kow ka tahay oo laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ka shaqeeya ayaa xitaa marar badan saxaafadii inta u yeereen xitaa qaarkood inay cajubaan oo faragelin ku sameeyaan ururkiibay damceen. In urur madax bannaan iyo dowlad maamul goboleed dhisan maxaa iska quseeyo iska galay?
Annagoo laamihii amniga ah fargelin kuma hayno, ayagaa isximinaayo. Adaana ka soo shaqaysay, dadka joogaana ka mid ahayd, ka shaqayn waaye jiija ka shaqayn waa ka mid tahay jijilow.
Waxaa beeninaysaa in weriye Cumar Yaasiin oo Puntland TV u shaqeeya, Mascuud Cabdulaahi oo Universal ka tirsan, Maxamed Qaasin oo Star TV ah iyo Saabir oo Somali Cable TV, TV-ga hadda aan ka shaqeeya aniga oon kaa wareysanaya ka mid ah, in Kismaayo lagu xiray. Ma arrintaas baa waxba kama jiraan leedahood beeninaysaa in Afhayeere?
Taasoo dhan jiji adaa sheegaysid. Waxaan Kismaayo waan jooga, haddaana ka imaaday. Wariye la xiray iyo raggaa sheegaysa saaxiib aan nahay, tacaawun aan leenahay, waan isku xiran ani gaar ahaan. Waxaas wax ka jiro ma jirto. Barobagandadii Jubbaland lagu jirtay qeybo ka mid ah warbaahinta ka mid ahaydba in Jubbaland lagu daro.